Lixda xaraf ee bartankaaga muuqda iyo saameyntay ku leeyihiin luuqadda Ingiriisiga ba si fiican u fiiri. Okay, tusaale, dhawaaqa xarafka loo yaqaano U, xarafka U loo yaqaano, hadday isku xigaan lixdaa xaraf mid ka mid ah, tusaale ahaan N-ta, S-ta, T-da, F-ta, H-ta, M-ta. Okay, hadday lixdaa mid ka mid ah isku xigaan xarafka U, U-da waxaa loo akhriyayaa, U-da waxaa loo kicinayaa. Hadday yacni lixdaa mid ka mid ah, N-ta, S-ta, T-da, F-ta, G, S-ta, maxaa leeyahay, N-ta eegata kow si yaroo degan waayahay. N-ta kow dhe, S-ta laba dheh, T-da saddex dheh, F-ta afar dheh, H-ta shan dheh, M-ta lix dheh, iyo qaar kaloo badan hata ka yimid. Hadday isku xigaan xarafka U, ay isku xigaan U-da waxaa loo akhriyayaa sidaa U, yani waa la jiidayaa, qaab waxaa loo kicinayaa jiidan, okay, ama qaab waxaa loo kicinayaa dheer. Tusaale imka unit, like unit, unit, use, university, university, like cute, future, future, student. Taasi laba dhawaaq bay leedahay. Waad dhihi kartaa student, student ama student, British iyo American labada way leedahay. Human, human, music, music, music. Just waa u u u, yani waa qaab jiidanba. Haddayba xarafkan U-da ay lixdaa xaraf mid ka mid ah ay isku xigaan, U-du waa sidii wax jiidan oo kale ama waa la dheeraynayaa, yani xagga dhawaqa. Okay, marka waxa weeyaan meelaha kale way ka duwanaan kartaa, laakiin inkasta oo yacni anoo saddex hab uga hadlaya, inkasta oo saddex hab oo hore xarafkan U-da, saddex hab oo hore ayaan uga soo hadlayba already, yacni muuqaalkan ka hor saddex hab ama saddex nidaam oo ka horreeyey muuqaalkan ayaa jiray oon hore hee ugu soo sharaxay. Tusaale, iminka maxaan dhahay? Haddii xarafka U hadday isku xigaan lixdan xaraf ee bartan ku yaalla, U-da waa la jiidaya ama U-da dhawaaq ahaan bay a noqonaysa ama U oo kale, yani waa sidii wax jiidan ama dheer oo tusalaan kabasoo waa N-ta, S-ta, T-da, F-ta, H-ta, M-ta. Hadday lixdaa xaraf yani ay isku xigaan xarafka U, U-du waa sidii wax jiidan oo kale ama la dheeranayo sida U oo kale. Like unit, unit, maanaa u g unit waa u waa yahay. Use, aha, use, okay. University, university, university waa u, okay. Cute, cute, future, student ama student, student, student waan dhihi karnaa, student waan odhan karnaa, okay, oo u waan karnaa, labada dhawaaq leeda. Alright, human, human ama music, music, okay. Marka waa qaab noocan wax jiidan oo kale. Haddaba xagga micnaha haddaan leexano, waxa weeye unit waa cutub ama waa halbeeg, wax lagu qiyaasto ama cutub. Use-na waa isticmaalid weeyaan. University-na waa jaamacad, okay. Cute-na waxa weeyaan qurux badan, yani heer sara fiican, okay ah. Alright, future waa mustaqbala, student ama student waa ardayga ama ardayadaba, human waa aadmiga, bini aadamka, music na waa muusikada, una yaqaanaan dadkeena qaarkood music yaqaanaan music, okay. Waaya, haddaba haddii kelmadahan qudhooda aan isku dayo inaan sii yara raacraaco, horta hadda halkaa nala marso channelku waa inuu ku ahado subscribe si aad anaguna duruusta kugu soo gudbino, annaguna aan hore ugu socono. Haddaba waxa weeyaan qodobkani waxa weeyaan tusaale ahaan kaba soo qaad haddaan iminka kelmadaha sii yara raaco, university, f soo f maaha. Waxaan doonayaa inaan xagga sharaxa erayada sii raacno. F tusaale ahaan Ingiriisdu baan idhaa afar food bilaabay, F-ta caadiga ah iyo V-da caadiga ah, satan oo kale, PH ta iyo sidoo kale GH ta. Afartaa fogood bay Ingiriisku leedahay. Tusaale ahaan F-ta kama soo qaad sida tusaale ahaan fill oo kale, tusaale ahaan V-da sida tusaale ahaan fail oo kale, tusaale ahaan PH ta ama BH ta sida tusaale ahaan phone oo kale, tusaale ahaan GH ta sida tusaale ahaan laugh oo kale. Haddaba afartaa fogood bay Ingiriisku leedahayba waa kow, waa labo, waa saddex, waa afar, one, two, three, four.
Haddaba haddaan xuruufahan ku dhooda si dhex galo, cute, okay, university waa f, v, okay, waa fa, waa aqriya future, chair. Kelmadda future, chair, xaggay jadu ka soo gashay? Wax alle waxaan horaan ugu soo post gariyay barteena YouTube, iyadoo mid kastaba cashar gaara kama soo qaad. Af Ingiriisiga hadday israacaan ture waxaa loo aqriyaa sida ja, tusaale ahaan jar oo kale. Waxaa ka mid ah capture, capture, nature, culture, okay, culture, wada jar jar jar. Tusaale ahaan vulture, vulture, wada jar wey maarta. Alright, waa yahay. Xarafka u kaalay a xarafka tusaale ahaan waxa weeyaan saddex dhawaaq buu yeelan karaa, saddex dhawaaq buu yeelan karaa. Ko waxaa loo akri karaa h, number one waxaa loo akri karaa h, number two waxaa loo akri karaa h, number three waxaa loo akri karaa h. Laakiin badanaa ma noqoto, badanaa h ma noqoto. Taas waa taa. Sidoo kale waxaa jirta, waxaan ku dhex jirnaa systemka dhawaqe. Sidoo kale waxaa jirta luuqadda Ingiriisiga music, kelmaddaa soo qaad, music, music, music ka imaday soo tee xarafkana c ahayd maaha. Soo ahaan a b c c manay c ahayn. Okay, waa yahay. Afar jeerun baa sida c loo akriyaa, inta kale waa ka weyn, waa afartee. Tusaale ahaan markay xarafka markay keligeed socoto ama soo gaabsi xaraf weyn la socoto, qodob soo maaha. Markay xarafka e wato, markay xarafka i wato iyo markay xarafka y wato, haddii wax kaa raacaan waa ka weyn. Barta maxaan uga jeedaa? Soo noqo, soo noqo, soo noqo, kaalay. Okay, waxaanu nidhi xarafka cda afar jeerun baa c loo akriyaa, haddii kale waa ka, waa afartee. Markay tahay keligeed number one, number two markay xarafka e wadato, number three markay xarafka i wadato, number four markay xarafka y wadato. Markay keliga tahay sida a b c ama tahay soo gaabsi sida c v c d iyo wixii lamida. Markay e wadato, tusaale ahaan sida center oo kale. Markay i wadato, tusaale ahaan city oo kale. Markay y wadato, tusaale ahaan cyclo oo kale ama cycle oo kale, cyclo ama cycle oo kale. Just laakiin chapterkan haddaad doonaysa faahfaahintiisa, haddaad doonaysa faahfaahinta gaara, waxaanu hore uga soo hadlay barteena YouTube Himila 12 asagoo cashara. Weliba waxaan filaya lesson two ka yahay. Hadaad si aad uga hesho casharada noocana, barteena YouTube kasa Himila 12, adoo qoraya Himila 12 qor, xarafka C raaciyo Himila 12 qor, xarafka H raaciyo Himila 12 qor, xarafka U raaciyo. Adoo intaad Himila 12 qorto, kadibna xarafka dhawaqiisa aad doondoonayso uun ku sida wuu soo boodayahay. Taasi waa taa. Sidoo kale haddii kale Himila 12 qaybta playlistiga waata ku jirta English reading, khaanada ku qoran tahay English reading baad ka dhex eegaysaa, kadibna waad keenaysaa. Okay, hal mar haddaan isku dayo inaan dul maro, waayahay. Lixdan xaraf ee bartan ka muuqda hadday isku xigaan xarafka u, u-da waa la jiidaya ama waxa loo akhriyaya sidii xaraf dheer oo kale. Tusaale ahaan bareeg, waa lixdan xaraf: S, nta, sta, tda, fta, hta, mta. Hadday xarafka u isku xigaan, u-da waa la jiidaya. Tusaale ahaan unit, use, university, cute, future, student, human, music. Aha, hello, ciyaarta milifat halkaa mars. Insha Allah halkaa haddaad nala soo gaadhay, isku day insha Allah channelka subscribe inoo saarto meel kastaad ka joogtaan dunida dacleeya. Dadkeenu badanaa muuqaalka way daawadaan, laakiin subscribe ma saaraan. Haddaad doonayso channelkan wax ka faa'iido ama qofkaaba aad weji garanayso, xataa haddaad weji garanayso, waxaa ku fiican inaad channelka subscribe yidhahdo, maadaama kulley baan soo gudbino wax bulshada anfacaya mar walba insha Allah. Thank you very much.